Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale waxaynu idin leenahay soo dhowaada. Waxaynu eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka socda gobolka Bariga Dhexe. Tan iyo maanta isbeddel xooggan ayaa ka jira halkaasi, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu tegay gobolka ah, islamarkaana Israa'iil iyo Falastiin ay isweydaarsadeen maxaabiistii u dhexaysay. Dunida oo dhan ayaa markaasi maanta indhaha ku haysay. Warbaahinta caalamka ee kala duwan ayaa iyaguna waxay ka qorayeen qoraallo iyo faallooyin kala duwan iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gobolka, wejiyada xiga iyo siduu noqon doono ayaa la faallaynayey. Haddaba qodobadeena barnaamijka ayaynu ku faallay doonaa. Soo dhowaada ayaynu idin leenahay. Ugu horreyn waxaynu inaga codsanaynaa inaad inoo subscribe garaysaan YouTube-ka, islamarkaana aad page-keena Afdheer Show aad soo raacdaan, meel fogna aad inoo gaarsiisaan. Aynaguna waxaynu inii ballan qaadaynaa xogo kala duwan inaynu la wadaagno. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa subaxnimadii hore saaka wuxuu ka degay Israa'iil, halkaas oo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhoweeyeen hogaamiyaasha dalkaasi oo ugu horreeya madaxweynaha waddankaas. Sidoo kaleeta ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa soo dhoweeyey iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii soo dhoweeyey golaha fulinta ee dalkaas. Markuu madaxweyne Trump gaaray halkaasi, islamarkiiba waxaa loo gudbiyey xarunta baarlamaanka dalkaas, isagoo halkaasi kula kulmay baarlamaanka. Intuusan madaxweynuhu baarlamaanka la kulmin, si gaara wuxuu la kulmay Netanyahu iyo qoysaska maxaabiista ay kaga xiran yihiin Gaza ayuu la kulmay, isagoo u sheegay in khayr ay niyeystaan, islamarkaana maxaabiistooda sida ugu dhaqsaha badan loo soo dayn doono. Ballanqaaday in gobolka aysan dagaal dambe ka dhici doonin, bal islamarkaana Falastiiniyiinta iyo kooxaha Xamaas baa la xakamayn doono oo gobolka laga nadiifin doono, waa sida uu sheegay oo baarlamaanka ka hor sheegay. Dhanka kale, isla Trump ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Sharmasheekh, halkaas oo lagu soo dhoweyn doono, islamarkaana Cabdifataax Al Siisi uu halkaas uga horreeyo. Cabdifataax Al Siisi ayaa ballan qaaday inuu Trump guddoonsiin doono biladda ugu sarreysa ee dadka reer Masar ay bixiyaan, in lagu sharfi doono Trump. Biladan ka hor, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa markaasi isaguna wuxuu guddoonsiiyey abaalmarinta ugu weyn oo Israa'iiliyiintu bixiyeen, iyagoo sheegay Trump inuu yahay hogaamiyihii ugu fiicnaa ee soo booqda dalkaasi Israa'iil, islamarkaasna u muujiya nabad, isagoo gobolka ay ka filayaan. Siisi ayaa halkaasi isaguna ballantaasi ku qaaday. Maanta waxaa kaloo uu ku qulqulaya gobolka Bariga Dhexe madax fara badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan ayaa sheegay marka uu tago Sharmasheekh, heshiis kale la saxiixo kadib, inuu booqan doono Gaza, islamarkaana uu muujin doono dareenka ugu wanaagsan ee hogaamiyaha, isagoo la filayo hogaamiyaha ugu horreeya ee muslimka ee halkaasi ka socda, islamarkaasna gobol booqan doona. Dhanka kaleetana hogaamiyaal fara badan ayaa kusoo qolqolaya, uu ka mid yahay madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Spain, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa isna gaaray. Sidoo kaleete Talyaaniga hogaamiyaal ayaa ka socda. Sidoo kale waddanka Qatar oo isagu dhexdhexaadayaasha waaweyn ka mid ahaa, isaguna gobolka ayuu ku wajahan yahay. Sharmasheekh ayaa la filayaa inay noqoto meesha isu keenta 20 hogaamiye wax ka badan, islamarkaasna heshiiska lagu saxiixi doono. Balse war ka soo baxay wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegaya in Israa'iil ay amartay in dagaal lagu qaado Gaza. Subaxnimadii hore saaka toddoba ruux ayay ku wareejiyeen hay'adda ICRC oo markaasi maxaabiista kala wareejinaysay. Isla barqadiina waxay ku wareejiyeen 13 kale oo ka mid ah, sidaas oo ay tiradu ku dhammaystirantay 20kii. Ilaa iyo hadda Falastiiniyiinta waxaa laga sugayaa inay wareejiyaan 28 meydad ah, islamarkaasna qaarkood laleeyahay xaaladoodu way adag tahay, maadaama dhulka hoostiisa iyo guryaha burbursan ay ku dhex jiraan, taasoo laga filayaa Falastiin in ay wareejiso meydadkaasi. Balse habta haatan wax gacanteeda kuma jiraan maxaabiis noolnool. Dhammaan maxaabiista noolnooleyd waa ay wareejiyeen, iyadoo markaasi la arkayay dabaaldegyo fara badan oo lagu soo dhoweynayo maxaabiistaas, islamarkaasna loo muujinayo dareen ah, ka horna baaris caafimaad lagu sameeyey. Dhanka Israa'iil, 1700 oo maxbuus wax ka badan oo Falastiiniyiina ayay iyaguna sii daayeen, iyadoo markaasi qaabishay hay'adda ICRC ee Bisha Cas, markaana ay basas waaweynna la saaray loona gudbiyey xagga iyo dhanka Gaza. Qaarkood waxaa la yidhi waa la tarxiilayaa, maadaama aysan sii dayn karinin Israa'iiliyiinta oo ay ka cabsi qabaan.
Inay mar kale kusoo rogaal celiyaan ayay weli haystaan oo madax furasho haystaan oo ay leeyihiin gorgortan ayay noo ahaanayaan. Waa kuwa muhimka ah, halka Falastiiniyiintu ay taagan yihiin hal qof haddii uu maqan yahay heshiiskaasi waxba kama jiraan weeyaan. Balse madaxda gobolka ayaa ku dadaalaya in maxaabiistan sida ugu fiican wejiga koowaad oo ay ku dhammaato iswadaarsigooda, andan loo gudbo wejiyada kale ee heshiiska. Dhanka kalena, madaxweynaha Masar Cabdifataax Alsiisi ayaa wuxuu ballan qaaday haddii shirkan uu dhammaado oo saxiixan laysku afgarto oo sidaas phase-ka koowaad uu ku kala wareego, Gazana ay noqoto meel nabad ah oo markaasi ciidamo caalamka ka imaanaya loo soo diro, inuu qaban doono markaas inuu qaban doono shir caalami ah oo shir labaada, islamarkaana looga yoobahayo dibudhis lagu samayn doono Gaza iyo burburka markaasi ka taagan, iyadoo weli gargaarkii loogu talagalay Gaza sidii aan loogu talagelin weli usan, iyadoo gargaarkii loogu talagalay reer Gaza uusan weli gaarin, islamarkaana uu weli xaniban yahay oo Israa'iiliyiintu ay dhexda ku haystaan. Haddii aynu u nimaano, waxaa jirta 200 oo askari oo Maraykan ah oo ku sugan Israa'iil xilligan, islamarkaana la rajeynayo inay ka mid noqdaan ciidamada caalamiga ah ee loo diri doono gobolka si halkaasi xasilooni ay uga sameeyaan, dushana ay ugala socdaan inay nabaddu hirgasho iyo in kale. Ciidamadaasi waxaa leeyahay waxay degan yihiin saldhig dhexe oo Maraykan oo Israa'iil ay leedahay, balse u dhexeeya Gaza iyo markaasi Yuhuudda dhexdooda. Ciidankaas waxay ka mid noqonayaan kuwo dusha ka ilaaliya nabadda, halka weli dowladaha kale ee Islaamka ee markaasi ayagu ku tooqaya inay geyn doonaan ciidamo nabad ilaalina aysan weli iyagu keenin, islamarkaana ay u muuqanto in arrintu ay ka weyn tahay sidaas oo heshiisyo hoose oo la filayo in markaasi looga soo horjeedo Xamaas ay jiraan, maadaama ciidankii la ballan qaaday aan si dhammaystiran loo geeyey, aan si dhammaystiran weli loo geynin halkaas. Waxaa ka mid ah dowladaha ballan qaaday Turkida, oo iyagu laftirkoodu ku yaboohay inay ciidankaasi qayb ka noqonayaan, maadaama Xamaas ay gorgortankeeda qayb ka ahayd in ay Turkida yimaadaan, islamarkaana ciidankooda ay ku qabaan kalsooni badan oo aysan ku qabin ciidamada kaleeto, iyagoo ka baqaya in loo hoosaasiyo. Balse ficilka Erdogan ayaynu sugaynaa kadib markuu tago Gaza iyo hadallada uu ka hadli doono iyo waxa uu jeedin doono iyo sida uu uga dhameeyo ballantii uu qaaday inay ciidankiisu qayb ka noqon doonaan nabad ilaalinta si Israa'iil aysan duqaymo dambe halkaasi uga geyn. Daawadayaal, madaxweyne Cabdifataax Alsiisi iyo madaxweyne Trump ayaa shir guddoomin doona shirka markaa Sharmasheekh ka dhici doona, iyadoo la filayo in heshiiskaasi lagu saxiixo qodobo wax ku ool ahne ay kasoo baxaan, walow qodobadii 20-ka ahaa oo Trump uu soo jeediyey uu halkaasi la tegi doono, in la hirgeliyo iyo in kalena la arki doono. Balse weliga dhammaantii waxaa la ogaan doonaa heshiiskan marka la saxiixo wixii intaa ka dambeeya, qaabka uu hirgelo, qaabka looga falceliyo, ujeedooyinka ka dambeeya, sida xaaladda gobolka noqoto, Israa'iil haddii ay isxakamayso, haddii ay weerarkeeda sii wado, haddii dowladihii ballan qaaday ciidanka ay keenaan iyo haddii ay soo dhammaystiri waayaanba. Xaaladaha dambe waxay yeelan doonaan, waxay ku xirnaan doonaan wejiga hadda heshiiskan koowaad uu noqon doono. Haddii wejigan koowaad uu weji wanaagsan ku dhammaado oo saxiixan si fiican la iskula aqbalo, balse hirgelinta muhiim ah ay hirgelintu sida saxda ay u hirgasho, waxaa macquulgala in wejiyada xigana, wejiga labaad iyo wejiga saddexaad, iyaguna sida ugu wanaagsan inay u hirgalaan. Laakiin waxay ku xirnaan doontaa wax kasta xabadda iyo hubka iyo taangiyada iyo diyaaradaha duqaynta Gaza ka wada sida ay noqdaan iyo sida loo gaarsiiyo gargaarka